Anigu ma dhaho wiilka Soomaaliga wuu xun yahay, ma dhaho, laakiin waxaan dhahaa wiilasha Soomaalida, shanta Soomaali waa isku mid, laakiin waxaa ku jira qaar dhib badan. Waayo xun qof waxaa xun waxaa loo adeegsadaa qofkan qofkaaga ahayn marka uu ku dhibo ayaa loo adeegsadaa. Aanu maadartay ragga ajaanibka ayaan idhahdaa waa rag xun, laakiin ninku hadduuba Soomaali yahay, shanta Soomaali uu yahay, ma dhaho uu xun yahay, laakiin waxaan dhahaa qaar dhib badan baa ku jira. Wiilasha Soomaalidna amba ha noqdaan reer Jabuuti, amba ha noqdaan reer Xamar, amba ha noqdaan reer Waqooyi, amba ha noqdaan maxaa shanteena Soomaali, wiilasheenu waa maasha Allah, waa isku mid, laakiin qaar dhib badan baa jira sida wiilkan oo kale. Hadduu wiilka Soomaaligu dhib badan yahay, hadduu wiilka Soomaaligu uu ku cadibayo, laakiin waxaa jira wax kaa qabanay. Tol buu leeyahay, cid buu leeyahay, walaal buu leeyahay. Qofka xun waa qofka ajaanibka, laakiin wiil Soomaaliya ma xumo, laakiin wuu dhib badan yahay. Waan dhihi karnaa wiilal dhib badan oo Soomaaliya oo gabdhaha dhiba way jiraan, laakiin xumaan laguma sheego. Wixii xun waxa Soomaali ahayn baa xun. Asalaamu calaykum, walaashin Macanuura, kusoo dhawaada kanaalkeena. Aada iyo aada u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, kommentiyadiina quruxda badan, aad baan iga mahad celinayaa. Waa walaashin Macanuura oo mar labaad iyo mar saddexaad kule, fadlan subscribe haddaanad yahay subscribe-ka ii saar, like ii dheh, share ii dheh, adiga oo mahadsan. Shimbirahaygiiba halkaa jooga. Guriga waa la hurdaa, ciyaalkii waa hurda. Haddii qol kale aan geeyo in ciyaalku kacaan baa nacaya, ka raali noqda. Qisadeena maanta intaan u gudagelin, waxa aan rabaa qisadeena shalay tol kommentiyada aad kasoo bixiseen qurquruxda badan inaan laba iyo saddex ka dhaho. In horta gabadhan walaasheena, gabadh maadartay ninkii ubadka ka dhalay doodoonaysa ma ahin. Gabadhan waa gabadh buuggeega guurka nala wadaagtay. Qof waloo guursadayna wuxuu leeyahay qisad buuggiisa guurka ayuu leeyahay. Amba ha noqoto ninkii sifra isla soo bilaabeen, ay gaajo kusoo ay isku guursadeen, marka uu taanjiro inuu naa kale la guursado, ayadii daayaco, amba ilmo la-aanba uu kaga tago. Waxaa jirta maxadaane ninkii ataanjir aad ku guursatay marka uu faqiiro aad ka tegtid, dan iyo duruuf aad kaga tegtid. Calashan qof waliba noloshiisa guurka wuxuu leeyahay maaragtay taariikh buu leeyahay, amba qofkii guursaday iyo xanuunsada, qof waliba taariikh buu leeyahay buuggiisa guurka. Uunbay nala wadaagtay gabadhana. Waxay dhahday, Nimcoy bay dhahday, aaba meesha hadduu ka baxo wax ana ka bixin baa jira bay tiri. Waa qabiil, ilmahayga qabiilkoogii baa jooga. Ninkaygii ilmaha iga dhalay bay tiri, ilmaadeeradii ruma ay laba walaalo kala dhaleen ayaa ila jooga bay tiri Dubay. Ubadkayga adeer ka dhaha, cidda ka dhaha, ubadkayga qabiilkoogii baa jooga, ehelkoogii baa jooga. Aaba meesha hadduu ka baxo wax ana ka bixin baa jira. Qabiilku waa shay muhiima, waa shayga quraata ana dhiman, ana tegin, ana liicin, waa qabiil. Waa lagu garanayaa, waa lagugu tirinayaa, waa lagu soo agjoogsanayaa. Qabiilku safaad ma ahin. Qisadeena maanta, gabadhan walaasheena waxay dhahday, Nimcoy, aniga waxaan kusoo koray rajo, waxa isoo korsatay habarirtay. Waxaan kusoo koray bay tiri nolol bay tiri adag. Waxay tiri waxaan kusoo koray guumeysi. Habarirtay waxay haysatay ubad iga waaweyn iyo ubad iga yaryar iyo kuwa ila eegba way haysatay. Aniga habaryartay iyo ninka qababa leema kala harin bay tiri. Waxaan ahaa rajo waxbarasho lagu darin, qur-aan lagu darin. Waxaan ahaa rajo ayada oo yar shaqadii lagu bilaabay maalintii aan guursaday guriga kaga baxay. Laakiin Ilaahay ma naxee, wuu naxariistaa. Ilaahay hadduu hooyaday iyo aabbahay iga qaaday, Ilaahay wuxuu naxariis iigu geliyey dadkii kale shisheeyihii ayuu Ilaahay naxariis ii geliyey oo igula jeclaysiiyey bay dhahday. Gabadhan waxay tiri aniga habarartay waxay ahayd xaafadda aan deganahay islaanta ugu ad adag, islaan la garab iman karin, islaan wax loo sheegi karin, islaan garna gelin garna ka bixin bay ahayd bay tiri habartay. Waxay tiri gurigaasaan uga shaqaynayay, ubadkaasaa idilayay, odagayga igu qayliyey, qur-aan imay barin, waxbarasho kale imay barin. Xitaa markaan aan hooyo ku dhaho way idili jirtay. Waxay igu dhihi jirtay, aniga hooyo kuma ihi ee haba idhe bay igu dhihi jirtay bay tiri. Ubadkeyga hooyo ku haya, anigu habaan ku dhihi jiray bay tiri. Iyadaana isoo korsatay. Maalintii aan dhashay bay tiri adduunkaan imiday ayay hooyaday indhaha isku qabatay bay tiri. Ta isoo korisay iyada ahayd bay tiri, laakiin naaskeyga imay siine, iyada isoo korisay bay tiri. Hooyo inaan ku dhaho way diidaysa, hooyadeena way la dhalatay bay tiri.
Bini'aadamku isku naxariis maaha. Habadu waa naas aanan madaragtay caana lahayn baa la dhahaa, soo maaha? Irmaaneyn baa la dhahaa, laakiin bini-aadamku isku naxariis maaha. Walaalku waa shay muhiima. Walaalku waa ninkii walaale yaa garanaya jacaylka walaalka, xubada walaalka, qiimaha uu leeyahay walaalku. Walaal haddii aad haysato hooyo haysan, walaalku wuxuu kuu buuxiyaa booska hooyada. Walaal haddii aad haysatid, waxaa tahay qof taan jira. Intaan haysan walaalna, Ilaahay waxaan uga baryay inuu ummadiisa walaal uga dhigo. Inta walaalahood kala caroonayaana, Ilaahay waxaan u barinay inuu Ilaahay muxubo iskugu geliyo. Gabadhan walaashina waxay tiri: "Nimcoy, guriga aan joogo waxaa jooga wiil sidayda oo kale, isna dulman. Wiilka waxaa dhalay," bay tiri, "habarartay ninkeyga, hooyadiisa way dhimatay. Wiilkan magaciisa waxaa loo bixiyay," bay tiri, "Shaarle. Shaar quraatuu qabaa," bay tiri. "Shaarkaa markuu ka wasaqoobo isagaa dhaqda. Wiilkan qur-aan baa lagu daray, qur-aanku bartaa." Waxay tiri waqtiga qur-aanka uu aadamayna, waqtiga kale waa caseeye, waxaa loo dhiibaa baalashka, banaankuu aadaa, wuu soo shaqeeyaa. Habrartay iyo ninkeegu uma baahna, bay dhahday, ilmo la diro oo soo shaqee lagu idhaahdo. Odaga habartay wuu shaqeeyaabay tiri. Nololna waxay iskaga jiraan nolosha madarta ugu fiicnayd adan bariiska la helayay. Haddii maanta bariiska la helo, wax kaloo kaa maqan ma jirto. Bariiska la helaya bay ku jiraan, bay tiri, oo de uma baahno ubad maaragtay banaan loo diro soo shaqeeyo, de waxay kusoo shaqeeyana bariiska laga dhigto uma baahna, bay dhahday. Inaad fahanteen baan jeclahay. Waxay tiri wiilkan iyo anagu waan isku dhaweyn, bay tiri. Marka uu soo shaqeeyo, lacagta caseeya kasoo shaqeeyo waa laga qaadi jiray. Markaasuu qayb soo khabeyn jiray, bay tiri. Markaasuu aniga isiin jiray, bay tiri, qayb. Wuxuu iga oran jiray, bay tiri, "Bajiyaha ku cun, jalaatiga ku iibso." Uu isiin jiray, bay tiri, sida walaashii oo kale. Ubadka guriga aan ku nool lahay, bay tiri, waa wiilka noogu weyn, bay dhahday. Markasti, bay tiri, aniga isagu waan sheekaysan jirnay. Wuxuu igu dhihi jiray, bay tiri, "Waa ka bixi doonaa noloshan." Ubadkan habartay ay dhashay waa ubad maaragtay hadday qur-aan noqoto, hadday waxbarasho kale noqoto, loo diro. Waa ubad aniga wiilkaasi aan u shaqayno. Waxay tiri aniga wiilkaasi, waxay dhahday, waxaa nala dilaba, nala adoonsadaba aniga wiilkii yaraabay dhahday. Maalin maalimaha kamida wuxuu igu dhahay, bay tiri, "Aniga waan weynaaday, waxa aan rabaa inaan wax barto, in aan shaqaysto, in lay shaqeeyo, in aan baawar wato, inaan dukaamo yeesho iyaan rabaa. Aniga waan baxsanayaa." Markaasaan ana ku dhahay, bay tiri, "Halkee tegaysaa?" "Waan baxsanayaa, magaalo kalean tegayaa, halkaasaan kasoo shaqaysanaya." Ana waxaan ku dhahay, "Waan ku raaci." Wuxuu igu dhahay, bay tiri, "Maya, adiga gabadh baa tahay, anigu gidaarkaan seexanaya, miskiidkaan seexanaya, adiga laakiin halkeed seexan? Adigu guriga iska joog, iska adkayso, anigaa soo shaqayn, anaa wax soo baran, marka aan weynaado anaa kuu iman, anaa ku qaadi." Da-diisa waxay ku tiri waa 11 jir wiilka saa u hadlaya ku dhahday. Waxay tiri waan ooye, ha iga tegi maan ku dhahay. Maya buu yiri, aniga waan tegayaa. Wiilka waxaa nahay, bay tiri, walaal isla koray. Waxay tiri wiilkii wax yar buu isiiyey lacagtii, dee uu kusoo shaqey caseeyey. Wuxuu igu yiri bejiye wax ku cun. Wuu tegay, bay tiri. Wiilka hayna isheegin bay igu dhahay, bay tiri, magaalo kalean tegayaa. Waayahay, wiilkii yaraa wuu baxsaday, bay tiri. Iyaa dan kale, bay tiri, hadduu baxsado doonaya, bay tiri. Aaba dan kale ma jirto, islaantan danka male, anigana waa la haystaa, bay tiriba. Laakiin wuxuu igu dardaaray inaanan baxsan, inaan joogo, isagoo soo shaqaynayo, uu imanayo, uu baawur igu soo doonayo, uu kaxaynayo. Waana 11 jir, bay dhahday da-diisa markaa. Waxay dhahday aniga nolosheedii baa ii bilaamatay, gumaysigaygii, shaqadii, marna ciyaalkaa idilaa, marna odaygaa igu qayliya, marna isnaantaa idisha. Waxay ku tiri waxaan iska ahay, bay tiri, qof maad aragtay. Waan weynaaday, bay tiri, caadadii baa iga imatay. Waxay tiri wax i asturaya ma jirto, wax ii sheegay ma jirto. Waxay tiri maxaadaanay markaa la arko anigoo wasakhiy, waxaa waa lay tumi jiray, way idili jirtay, sidan baa la sameeya, waxba igama oran, waan iska silcaya, bay tiri. Laakiin weynaabaaba wanaagsan baa la dhahaa, soo maaha? Waan weynaaday, bay tiri. Wax ma akhriyo, wax ma qoro, qur-aan ma garanayo, salaad cid tuka igu tiraada ma jirto. Laakiin soon baa laygu dhahaa, soonka waa lay soomiya, laakiin salaada qof igu dhahaa tuko iyo ha tukan ma jirto, bay tiri. Waxaa muhiima in aan guriga nadiifiyo, inaan cuntada ubadka u sameeyo, in lay dilo, waxaasaa muhiima, bay tiri. Waxay tiri waan weynaaday, waan aqliyeystay, waxaan gartay, bay tiri, in salaad la tukado, in waxay tiri waxaan gartay, bay tiri, maxaadan cibaadada. Waxay tiri maxaadan saaxiib ma lahayn, bay tiri, laakiin jaarkaa noo soo gelgelaya, bay tiri. Jaarkana waxay tiri islaanta habartay waa islaan laga dambeeyo. Waxay tiri aniga qof waxaa noqday, bay tiri, Ilaahay jeclaysiiyey ummadii jaarka.
Dhibaatada lagu hayo waa la arki jiray, laakiin raxmad buu Ilaahay ii geliyay, bay tiri. Jaarka, gabar jaarka ah ayaan ku dhahay, "Sidee loo tukadaa? Waxa aan rabaa inaan tukado." Gabadhii jaarka i bartay, bay tiri, sidii loo tukanayay. Qur-aankana i bari jirtay, bay tiri. Waxaan ku dhihi jiray, bay tiri, habarantay casarkii marka gaadho, bay tiri, salaada casar, waxaan ku dhihi jiray, bay tiri, waxaan qur-aankaa soo baranayaa. Waa lay sii dayn jiray, tiri, lay fasaxi jiray, bay tiri. Gabadha jaarkaan u tegi jiray, iyadaa qur-aanka i bartay, bay tiri, oo ii dhigi jirtay sida salaada loo tukada. Iyadaa i bartay, bay tiri. Ilaa khayraa siiyo. Salaadayda baan iska tukanayay, soonkayga baan iska soomayay guriga Alla. Inantaas markay sheekadeeda waa calashaan, wallaahi oohin. Subxaan Allah, adduunka dhibaatada jirto, dulmiga ubadka la dulmayo, subxaan Allah. Wiilkii yaraa baxsay magaalada, magaalo kale tag, isaga dacaseeya bahay, dacaseeyana meel kastoo iska jiibsanaya. Waxay tiri, marka aan weynaanay ya maalin maalimaha kamid a gurigii waxaa imiday baabuur socda. Wuxuuna igu dhahay, bay tiri, "Baabuur baan kugu soo doonaya." Aniga oo weynaaday, qurux badnaaday, isbedelay, wiilkii weynaaday, qurux badnaaday oo baawur wata, wiilkii oo weynaaday, qurux badnaaday, maasha Allah, wax bartay, shaqaysta, baabuurkii uu sheegayay wata ayaa ilbaabkii soo joogsaday, bay dhahday. Aniga oo weynaaday, isbedelay. Waxay tiri, wiilkii marka uu soo dhaadhacay, aniga ma iloobin, bay tiri. Baabuurku waa baabuurkan sugayay. Waxay igu dhahay, bay tiri, "Aniga oo baabuur wata ayaa ilbaabka kuu soo joogsana, ku kaxaynaya." Waana baabuurkaan sugayay. Kama fikiri jirin, bay tiri, wuu dhimani, ma imanayo, kama fikiri jirin, bay tiri. Wuu imanayaa baan ka fikiri jiray, bay tiri. Goormuu baabuurkii iman? Goormuu hebel iman? Waayo, waxay tiri, waa ninka quraati aniga, waxay tiri, qofka bili-aadanka iga soo qaadayay. Waa ninka quraata bejiyahan cunaya, bay tiri, lacagtiisa isii jiray. Ciyaalnimadu ma aha, subxaan Allah. Waxay tiri, markuu gurigii imiday, markiiba aniga aan arkay, bay tiri, waan gartay. Wuu weynaaday, bay tiri, waa dhowr iyo 20 jir. Waxay tiri, markiiba waan gartay, bay tiri. Wuu soo galay, aabihii madaxa ka dhunkaday, islaantii habartay madaxa ka dhunkaday. Waa lagu farxay, waa lagu dhegdhegay. Wiilkii cadarka urayo, Shaarle, magaciisa Shaarlu ahaa wiilkii, Maxamed baa laakiin la oran jiray. Wiilkii cadar ka urayo, lagu dhegdhegay, lagu dhegdhegay. Aabihii halka ag fariistay. Aabihii ku dhahay, "Aabay, cafi, waxaan u baxsaday in aan ninnimo noqdo, nin aan iska soo saaro iyaa rabi, aabbo." Ninkiina waa noqday, waa ikan. Aabihii buu lacag siiyey, walaalihii buu wax siiyey, anigii buu lacag isiiyey. "Waan soo noqonayaa," buu dhahay. Waa maalintii ugu horreysay, bay tiri. Maalintii labaaduu soo noqday, wuxuu soo noqday isagoo aniga i weydiisanaya aabihii iyo habartay. Aabihii habartii wuxuu ku dhahay, "Waxa aan rabaa in aan guursado, aan rabaa in aan qaato, aan rabaa heblaayo." Wiilkii markuu dhahay, "Waxa aan rabaa heblaayo in lay guuriyo," islaantii habartay farxad. Aniga waxay ku tiri, wax adeer ii ah iyo qabiil lama tusi jirin, bay tiri. Markaan adduunkan imidana, hooyaday way dhimatay, aabbahayna anuu caloosha ku jirtuuba dhintayba. Qof waxaan ahaa rajaa, bay tiri. Adeer iyo edo iyo wax aan leeyahay lama tusi jirin, bay tiri, lagumana sheegi jirin, qabiilkaaba tayna lama oran jirin, bay tiri. Ana nolosheedii kalaaba dee iga badnayd, bay dhahday. Laakiin maalintii lay dhahay, "Waan soo doonaynaa gabadhan, baan guursanaynaa," islaanta habarta waxay tiri, "Gabadha waa ina hebel, waa ina caynka caynka, waa reerkan, adeeradeed baan doonaynaa, edooyinkeed, maxayaasheed." Waxay tiri, waxaa lay keenay adeeraday, eedooyinkay baa lay keenay. Waxay tiri, waa lay guuriyey, aroos baa lay sameeyey. Waxay tiri, wiilkii way qaatay, magaaladii kale u deganaa ayuu i geystay, bay tiri wiilkii. Islaantii habratay iyo odaygiina guumaysanayay magaaladii ay joogeen ma ahin, magaalo kale nolosha isaga uu ka samaystay ayuu i geeyay, bay tiri. Halkiibuu i dejiyey. Islaantii habratay magaalada aan ku noolahay ma garanayso, telefoona nagama hayaan, nama soo tooyan karaan. Meel aan deegalno iyo meel aan ku noolnahay cidna garanaysa ma jirto. Anagu magaalada kalaan iskaga nool lahay. Waxaan haystaa, bay tiri, afar caruura, nicmad baan ku nool lahay. Ninkii qaba, bay tiri, kolna waa walaalkay, kolna waa aabbahay, kolna waa adeerkay, kolna waa maxadaana, way tiri, calashaan garabkaygii, kolna ana hooyadii baan u ahay, walaashii baan u matalaa.
Calashan waxaan nahay, bay tiri, labadeeda isku faamiya, labadeeda isbuuxinay. Ilaahayna afar caruuruna siiya, bay tiri. Dukaankuu sheegay wuu haystaa, baabuurkuu sheegay wuu wataa, waxbarashaduu sheegay xitaa English wuu yaqaanaa. Nolosheedu waxay ku leedahay alxamdulilah, nicmad baan ku jiraa, bay dhahday. Qur-aankii waan dhameeyey, wax waan qoraa, wax waan akhriyaa, awlaad baan haystaa, gabar ciidana ii shaqaysa, guri hantiyaan ku jiraa, ninkii cuntada i baray yaan haystaa. Cunto ma oqoon, bay dhahday. Cuntada marka aan kariyo waxay soo reebaan ayaan cuni jiray. Lacag ma oqoon, ninkii i baray lacagta yaan haystaa. Ilaahay isku kiin barakeeyo, Ilaahay isku kiin xiftiyo. Calashaan gabadhaa sheekadeeda waa sheeko madartay, subxaan Allah. Adduunka horta wax aanan jirin maba jirto, wax aanan dhicinba adduunka ma jirto. Dulmiguna adduunka korkeyga uu ka buuxaa. Inta la dulmayo Ilaahay madartay dulumka haka dulqaado. Gabadhan walaasheena qisadeeda halkaasi kusoo dhammaatay. Usoo duceeya inuu Ilaahay madartay reerkeyga reer adag Ilaahay uga dhigo, udubkiisu adag yahay uga dhigo, awlaadeedana awlaadooda ay sii aragto, Ilaahayna usoo hadeeyo awlaadeeda, u hanuuniyo. Gabadhaasna insha Allah ay noqoto gabadha dadka dulman u naxariisata ee caawisana ay noqoto. Sheekadeeni maanta intaasaan kusoo gooyey. Commenti laysoo qoray waxaan arkay sheeko ay bilowday ay dhamaysay maantaan arkaya. Commentiga videogii shalayba ku jiraa. Gabadhan aada iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Maadaragtay waxyaalaha khaladka aan sameynaya iga qabta, waxyaalaha maadaragtay aan hawshooda kasoo baxayna de maadaragtay waa inaad maadaragtay igu hambaliyeysin, maasha Allah, sida gabadha oo kale. Aada iyo aadaan ii salaamaya, aada iyo aadaan ii jecelahay. Waxaan leeyahay meel kasta oo joogtiinba nabad ku waara.